In wixii xaqa afhayeen loo noqdo oo maaragtay loo doodo, damiirkaa faraya waa waajib. Arrintaa intaa uu sheegay musharaxu, waxa aan ku darayaa Somaliland saddex musharaxoo xaqa oo meelihii lagu doortay iyo sharciyadooda laysla yaqaano, maaragtay, haddii doono procedural wrongs haba ku jireen oo maaragtay qaarkood wax ka khaldanaadeenbe, laakiin haddana at least saddex musharax oon lagu muransanayn ayay lahayd Somaliland. Maanta waxaa kusoo biiray musharax kale oo faalso ah oo Faysal Cali Waraabe ah. In musharaxnimadiisu ay faalso tahayna afkaygun ka qaadan maysaane, waxaa ka qaadanaysaan maanta musharaxiinta kale marka lasoo qaaday makhaayadaha lagu faallaynayo waa lagu murmaayo, hebel baa helaya iyo hebel baa wata iyo hebel baa badsanaya iyo ayaa la yidhahdaa, laakiin marka isaga lasoo qaado waa la qoslaa un, wax ka dambeeyaana ma raacaan. Marka dee horta musharaxnimada Faysal inay faalso tahay aniguba waan ogeyn, isna wuu ogyahay. Horta bagaa dadkii ogaaday. Hadalka meeshan ka soo baxay anagu aan wadnaa waxa weeye in maaragtay xukuumaddu ay isqaawiso oo ay isceebayso oo ay fadhiid noqoto, maaragtay, oo ay karti darradii iyo waajibkii qaranka ka saaraa ka gaabisay, iminkana xisbiyadii ay usoo dhigatay baabiinayso. In nalala arkaanu doonayn oo si wanaagsan baa ayaa naloola arkay. Maantana meeshan waxa ka soo baxay waxa weeyaan in ay rag waaweyn oo maaragtay dad ismoodayo biniaadamku dad u arkaya ay qaawismaan ayaanu doonayna, waanay qaawismeen. In rag waaweyn qaawismeenna waxaa idinku markhaatiya dee sidaa uu musharax uba sheegay, ninka yidhi 3 cisho ka hor shirarku waa khalad, ha la joojiyo, ee haddana isla isagii soo fadhiistay ee yidhi shirkii waa sax. Qaawanaan intaa ka weyni ma jirto, ummaddiina way aragtay. Meeshan waxa yaalaana waxa weeyaanuun marka hadalka halkiisa loogu tago, xukuumadda sidaa u dhaqmaysa ee irresponsible-ka ah ee kheyr mas-uulka ah, sida loogu aaminayo inay doorasho qabato, calaamad su'aal weyn baa maanta saaran ummadda Somaliland oo dhanna. Maanta aad iyo aad bay arrintaa uga warwarsan tahay. Waxaana berri iman doonta oo wada arki doontaan intay doorasha dhacdo oo kooxda maaragtay Kulmiye ay tooda noqon weydo inay yidhahdaan natiijadii iyo doorashadii khalad bay ahayd, oo Faysal Cali Waraabena inta loo yeedho la yidhahdo balada Faysalna waa tiisa dhegeysta, isna uu ka hadlaya arrintee, wuxuu ku hadlayana waan garan doonaa, waan garanayaa, si fiican baynu u garanaynaa. Taasaa dhici doonta. Ta maanta loo diyaar garoobaya waxaan loo samaynayaa ma aha in Jamaal iyo UCID la baabi'iyo. Waxa weeyaan ta weyni hadday tooda noqon weydo in loo samaysto hubkii maaragtay qidaa ama kafar sharciga loogu samayn lahaa ayaa loo meel samaysanaya, mana soconayso. Midna waan idiin sheegaya, annagu Faysal Cali Waraabe saaxiib baanu hayn, laakiin waanu kala dhimanno, waanu kala tagnay. 6 bilood oo u dhexaysay September 2015kii ilaa iyo March 2016 kanaynu ku jirno ayaa wada hadal noo socday. Faysal Cali Waraabe wuxuu noola yimid oo aanu maaragtay si kastaba isugu diidnay, Kulmiyaynu dhisaynaa ayuu noola yimid. Kulmiye ayaynu dhisaynaayoo Kulmiyaa nin reer Hargeysi musharax ka yahayoo isagaynu xukunka la qaybsanaynaa, taasuu noola yimid. Dee xusbiguna wuxuu u dhisan yahay taa ma aha. Xusbigu wuxuu u dhisan yahay institution qaran inuu ahaado, tartamo, cidda maaragtay xukunka haysa iyo cidda aan xukunka haynba dhaliishooda uu diirad weyn ku shido oo uu dabeedna xal keeno alternative ah ayuu xisbigu u dhisan yahay. Annagoo waxaanu nidhi, Faysal, haddaad taa samayso god baad isku ridaysaa. Maanta Faysal godkii buu ku jiraa. Faysal kafantiisii buu gacantiisa ku tashay. Qolada Kulmiyana waxay u sameeyeen naxashkii ayay u sameeyeen oo ay ku dabooleen. Runta maanta meeshan taalle aanu sheegaynana waxa weeye, maanta wuxuu xaday Faysal durbaan buu xaday. Markii la miyiga la joogay ee reerku guuraayo, bahal caroog la yidhahda loo tumi jiro buuna, tuug baa carooggii beesha xaday baa la yidhi. Marka waxa la yidhi wax kaleba lama odhan, maxkamad ha la geeye lama odhan, waxaa la yidhi carooggii xaddae halkee baad ku afuufi doontaa baa la yidhi. Markaa Faysal iyo nimanka soo diray waxaanu leenahay buun baa xadeene, halkee baad ku afuufi? In wax la xadayna maanta waxaa markhaati ooda uba dambeysay waddooyinkii hareeraha ka mariyey xafiiskii UCID waxaa la dhisay, waxaa la dhigay guuto boliisaa la dhigay xafiiskii. Waxaa laga dhigay oo la muujiyey maanta inuu meel wax lagu xaday yahay oo aan dadkii agmari karay. Marka annagu waxaanu leenahay, sidaa uu musharaxuba sheegay, hal qolaa noo hadhay oo aanu doonayno inaanu mar labaad iyagana maaragtay inaanu iyagana waddadii ay kuwii kale mareen marino ama ay wax iskula hadhaan, oo ah maxkamaddii sare oo saddex dacwadood oo iska rab socda la geeyo. Looyaradii baana gacanta ku haya, ummaddii oo dhanna way arkaysaa. Dee dacwo gardarradaa iyo dulmigaana malaa cidda soo abaabushay waa ku faa'iidaysaan bay isleeyihiin. Ha ogaadeen inay dhabarka iska jabiyeen. Wasalaamu calaykum.
Waxaan doonaya hal su'aala garabkiina waxa hore uga.